Jecelkeyga dhabta ah waatan, rumaysan ama ha rumaysan, hala soo dhawey, haloo istaago.
Jaceylka naga dhexeeyo dhedhel maahan, in badanaa aan usoo samreyni soo samreyn. Marka hadda haddaan ishelnay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawada meelkasta dunida hafidka joogtaan, markay muuqaal cusub soo dhawaad saaxiibayaal. Markii koraysan soo martaan haday tahay, waxaad ka codsanay saaxiibayaal inaad muuqaalkan like saartaan, boggana Facebook Cabdirasaaq Maxamed Flow iyo like inaad isugu soo darto. Aad baad mahadsantahay saaxiibayaal. Haddaa hore joogtood mahadsan tahay, haddaad saa cusub tahay wax kule waxaad qabanaysaa ilaa xataa lama garanaya, bal soo dhowow. Warwaad fahanteen soo maaha? Aad iyo aad saaxiibayaal waad soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay halka inaad follow garaysaan waxay muhiim ka tahay inaad channel kusoo biirteen, waxay muhiim ka tahay inaad subscribe nasiisaan, waxay muhiim ka tahay inaad meel fog gaadho, waxay muhiim ka tahay inaan targetkeena gaadhno. Waxaan si aad iyo aad uga xumahay YouTube-kaygu uu magaranaysaay, maxaa la dhahdaa talow, maxaan ku jawaabaa, YouTube-kaygu aanu magaranaysa sidii loogu talagalay mise YouTube-yada Soomaalida u socdaan aanu u socday. Marka waxaa filaya haddaan 100,000 oo subscribe gaaro, kolley waa iska gaaraysaa meel sara, meel kasii fogna waa iska noqonaysaa. Bal iska subscribe gareeya, waad mahadsantihi. Waxaa arkay dhalinyaro badan oo maanta ka dambeyso qaarkood u dabaaldegaya half million iyo nus million iyo. Markaa waxaa malaya Soomaalida bagigan ku xidhan waxay leedahay war Cabdirasaaq wax ka bedel sinaad xuto. Markaa kolley insha Allah billahi kariim, xaalado badan oo iska jira ama arrimo badan oo iska taagan ama arrimo badan oo magaranaysaay aniga shaqsiyan jira awgeed baan wax badan u bedelin. Kale dad badan oo noloshada sida caadiga ama sida khaaska u yaqaanana way jiraan, dad badan oo noloshada si dushaa sare un ah u yaqaanana way jiraan. Marka koley inta badan Soomaalida waxaad doonaysaa ama waxaan ogsoonahay inay doonayso in magaranaysaa muuqaalo dabadda iyo public question iyo vlog iyo waxyaabahan kaas loo soo duubo. Laakiin anigu ka shaqsiyan Cabdirasaaq ahaan horta mihnadeyda caadiga markayga hore aan magaranaysa takhasuska u leeyahay waxa weeye weriye ama warbixin inaan sameeyo. Waxyaabo badan ama caqabado badan hortaagay, hor istaagay ama hortaagan warbixina magaranaysa ama dokumentiya diyaariyana way jiraan. Balse laakiin oo weliba ay dee magaranaysa kow ka tahay dee yani meeshaad ka shaqeynaysa ama shaqadaadu ama dee inaad adigu magaranaysa shaqaale dowladeed ahaabad inaad magaranaysa afaare ka baxsan oo magaranaysa dowladda waxa ku saabsan aad diyaariso kala tahay oon wada ogsoonahay ba idinkuba. Iyo sidoo kale de inaad hadad maadaama shaqaale tahay aan inta dal tagto ama meel kale tagto, waan ogahay oo YouTube iyo Facebook labadaba dhaqaale igu filan oo naftayda kafayn karaya, reerkayga, anigu shaqsiyan de xaaskayga iyo carruur iyo magaranaysa carruurahayga iyo reerkayga kafayn kara inaan ka samayn karo oo aan iskafayn karo oo aan meeshaan doono ama mar haddana aan adduunka samayn karo waan ogahay. Balse laakiin sababo badan oo hortaagan baa jira oo magaranaysa caqabadaha shaqadaada ah. Marka waxaa wanaagsan inaad social media isku halaynin oo aad magaranaysaa shaqadaada caadiga aad qabsatid, weliba kusii darso oo magaranaysa social media hayaga ama Facebookyadeyda ama YouTube-yadeyda dee ma aha wax Africa ama Soomaaliya ka shaqeeya ama Somaliland, wax weeyaan dee wax dee adduunka dunida iskale ka shaqeeya. Markaas oo magaranaysa aan adigu shaqsiyan 100% wax gacanta adigu aad ku hayso aan ahayn. Markaas maadaama oo adiguna aad Somaliland joogto, dee aanu dhulkiin aad joogtin aanu ka shaqeynayna social media hagi oo mudan dibadda aad u baahan tahay, badanaa inta ugu badan dhalinyarta Soomaalida wada ogsoonahay, dhalinyaro asxaabtoodina hayaan. Markaas inaad wixii uu 100% shaqo cadi ku noqdo wax suuragal ayaanay noqon karin. Waad fahanteen soo maaha? Halkaan taa kaga imaado, insha Allah Abdullahi Kariim, muuqaalkan wuxuu noqon doonaa muuqaal aniga shaqsiyan iga hadlaya iyo sidoo kale muuqaal wiil dhalinyaro baraha bulshada maalmihi ugu dambeeya ku jira ka hadlaya. Haddaan weliba kusii socdo, ani ahaan ka Cabdirasaaq ahaan ama ani ahaan waxaan ku jiraa social media in ka badan 5 sano ku dhawaad imika waan ku jiraa. Way jiraan dhalinyaro badan oo maalinta anigu YouTube marayay 30,000, 40,000 ilaa 60,000 aan marayay iyagu kusoo biiray, maanta in ka badan 100,000 iyo dheeraad haysta ama in ka badan 300,000 ama qaar haystaba 600,000 haysta ayaa jira. Insha Allah billahi kariim, noloshan haddaad adigu meel fadhida, adigu aad meel taagnaato, ma aha wax isbedelaya. Nolosha waxaa looga baahan yahay adigu inaad isbedel samayso, adigu inaad noloshaada bedesho ayaa looga baahan yahay. Alxamdulilah, intaa maanta aan haysto 100,000 ee subscribe, kunka iyo wax iyo dheeraad ka dhiman yahay. Hal sano ka hor waxaan gaadhay 90,000. Hal sano ka hor 90,000 baan gaadhay. Ilaa imika one year weli waa markii ugu horreysay ama iska hor aan arka ama aniga ama shaqsi Soomaalida YouTube isticmaala oo hal sano 90 ilaa 100 inta udhexeysa ku jira. Way jiraan dad badan oo muuqaaladeeda daawada oon arkaa oon subscribe ahayn kolley oo aniga i taageerin oo markaas inta daawadan iska dhaafo muuqaaladeeda. Way awoodaan kuwa dhan intay subscribe saaraan in muuqaalkaygan ay sii share gareeyaan, dad kalena sii gudbiyaan. Laakiin waxaan dareensanahay shaqada anigu ka Cabdirasaaq ahaan aan hayo ama shaqada anigu aan bulshada usoo bandhigo inaan ahayn shaqada ani ahaan ka Cabdirasaaq ahaan la igu talagalay, oo anigu maadaama aan ahay qof magaranaysaa journalist ama warbaahinta wax ka yaqaana, In maanta waxaan hayaa ay yihiin wax anigu nafteyda aan ku madadaaliyo keli iyo bulshada igu xiran, ee aan ahayn wax bulshada anfici kara ama taagan ama bulshada wax ka faa'iidi karto. Qof kasta maanta uu og yahay waxaan YouTube-kayga soo gelin inuu TikTok ka heli karo, inuu YouTube ka heli karo, inuu Facebook ka heli karo. Laakiin dadka macaamiisha ay halkan igu xiran intaan hore u arag baan tusaa, kadib intaasna way doonaan, intaasna way soo baran, kadib muuqaalkaas ay soo arkaan. Halka kale caqabadan ogahay YouTube-kayga inay caqabad ku tahay, haddana igu qasbaso inaan ka dhigo muuqaalka inaan soo geliyo, wax weeyaan titleka muuqaalka aan ku qoro inta badan ama aan garanaysaa boggayga Facebook ama YouTube-ka aan ku qoro, waxaa noqdaa waxyaaba inta badan hiidka ama xumaanta kasoo noqoto. Waan arkaa commentada bulshada iga soo bixiso. Waxaa caqabada taa keenaysa waxa weeye maadaama waxa adigu aad soo bandhigaysay uu yahay wax baraha bulshada hore uga sii jiray, waxaa wanaagsan inaad adigu angle cusub ama meel cusub bulshada uga tusto si qofkii dee muuqaalkii u daawado uu arko. Balse laakiin haddii tusaale kale aad tirahdo madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo booqday xarunta taliska guud ee ciidanka booliska Somaliland, oo reer qofkaas uu ogyahay, soo maaha? Laakiin haddaad ka dhigto madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi muxuu kala kulmay, muxuu ku arkay ama wax la yaab leh ku arkay haddaad tirahdo, dee wax cusub buu noqonaya. Marka waxyaabaha warbaahinta adduunka iyo caalamka ay isticmaalaan ayay kamid tahay taasuna. Waad fahanteen, soo maha? Halkaa taana kaga imaado. Kulle asxaabta igu taxan 6 milyan ka badan baan ka sheekeynay waxaa nolosheeda ku saabsan, waxa aan shaqsi ahaan dabacsanahay. Haddii Ilaaha awoodda ii ogolaado oon ballan qaadaya insha Allah sanadkan maanta inaan isbeddel badan noloshayda oo dhan inaan reform ku samayn doono, reform noloshayda dhan, hadduu Ilaahay qadaro oo hadduu Ilaahay idhaahdo inaan noloshayda dhan wax badan ka bedeli doono, in social media waxaan soo geliyo dhan ka bedeli doono. Intaasoo dhan intaa markaan ka imaado, waxaan samaystay bog Facebook oo cusub. Bogga Facebook Cabdirasaaq hore aad taqaanin mahay, bog kale Facebook oo cusub oo la yidhaahdo, aan magaciisa halkan kusoo qori doono insha Allah billahi kariim. Boggaas waa cod keliya, waxaana idin kusoo gudbin doonaa muuqaalada codka ee social media maalintaa ka taagan. Waad fahanteen, soo maaha? Iyagana insha Allah billahi kariim dhinac baan ka istaagi doonaa. Bogga Facebook waxaad ka codsanaya soo follow garaysaan. Haddaan arka taageero badan boggaas inuu yeesho, YouTube baan isagana u samayn doonaa gooni. Waad fahanteen, soo maaha? Halkaa taan kaga imaado, maanta waxaa idin wada Catoosh Yare oo la sheegay inuu guursaday. Bal muuqaal uu leeyahay saaxiibyada daawana, kadibna aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Jecelkeyga dhabta ah waatan, rumaysan ama ha rumaysan, hala soo dhawey, haloo istaago.
Jaceylka naga dhexeeyo dhedhel maahan. In badanaa aan usoo samreyni soo sameyn. Marka hadda haddaan is helnay, idinkan waxaan rajeynaa in aad noo ducey doontaan oo si fiican aan isku sii heli doono.